Waxaa kufsaday awowgeed iyo abtigeed, taasoo weliba si xun ula dhaqmeen, iyagoo ugu hanjabay markaa inay qoorta ka jarayaan haddiiba ay sheegto.
Waa arkaysaa, kor u qaad maanta, kor u qaad adiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay sacwaan ka soo arteen ayuu ku saabsan yahay. Maanta waxaan raasheer kulan ka bixi doonaa muuqaaladii social media, gaar ahaan TikTok aada loo hadalhayay saacadii u dambeeyey. Haddaba muuqaalkan waxa uu runtii yahay muuqaal naxdintiisa wata, waana gabadh yar oo 4 jir ah oo lagu arkay uur 6 bilooda.
Soo itaabsi dadku wax kasta ay ka fikiraan, waxay sodhan karaan inanta yar maxay ahaydey, caloosha ayaa kubad loo geliyey. Maama, calooshaada tus, tus, diraca kor u qaad, ha kor u qaad, wad surwaal baa sida tahay, wad wad, waxa sidaa u galay waa arkaysaa, kor u qaad maama, kor u qaad adiga.
Haddaba su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, yaa haddaba farxumiyey gabadha yar ee arrinkan xun ee foosha xun lakula dhaqmay iyadoo aan gaangaarin?
Wuu igu odhan jiray gudinta dhirta lagu jarjaro ayaan kugu jarjarayaa haddaad i sheegto.
Marka waxa wax fuulayo waa walaalka Cabdi Cali Ismaaciil.
Haa, waa Cabdi.
Haye, kaas waa sheegtay.
Awoowa waxay tiri waan kuu wada.
Arrinkan waxa uu dhacay sida ay hooyadeedba inoo sheegayso. Gabadhan yar waxaa kufsaday awowgeed iyo abtigeed, taasoo weliba si xun ula dhaqmeen, iyagoo ugu hanjabay markaa inay qoorta ka jarayaan haddiiba ay sheegto.
Waa arkaysaa, kor u qaad maama, kor u qaad adiga wakaa.
Arrinka mucjisada leh ayaa ah, amba arrinka la yaab kale ayaa ah, dadka markaasi ku dhaqaaqay falka saa oo xun ma waxay ahaayeen dad cawaana oon waxba garanayn, mise waxay ahaayeen dad ay aqoontu ku yar tahay? Dabcan haa, oo aqoontu way ku yar tahay, waayo qofka aqoonta leh ee bini-aadamnimada leh waxyaabaha dulmiga uu leeyahay iyo wax kasoo noqon karaa muu ku dhaqaaqeen arrinkan.
Aabbahay kufsaday. Inan annaga nahayn jirtay, ha inan nahayn jirtay oo ah intay hooyo meel ida geysay. Berigaa idaanu lahaan jirnay ido badan, idii way naga dhammaadeen oo iminka riyo yar iyo geel yar baa noo hadhay, laakiin berigaa marka idihii bay hooyo meel u kaxaysay.
Haye.
Inan bay tiri haydin sii hayso, aniga inankii igu xigay oo markaa yaraa, laakiin anigu waxaan ahaa reerkan ugu weynahay oo caqli baan lahaa.
Arrinkan ayaa social media haystay saacadii u dambeeyey, innagoo ka dhihi doona laba qodob oo keliyaata. Haddaba waxaan leeyahay gabadhaas yar horta marka hore aad iyo aad ayay u xanuunsanaysa baahiyaha. Markaa Ilaahay caafimaad hama ha siiyo gabadhaa yar, Ilaahayna maaragtay caafimaadkeeda ha u soo celiyo. Runtii wuxuushta wuxuushta loo waayey waxa ay kaga faa'iidaysteen xaaladaas iyagoon u aabiyeelin ina tahay waxa kasoo noqonaya, waxay xanuunkeeda hore ugu dareen isla xanuun kale, iyagoon marnaba qalbigooda naxariis yarna aan xataa aanu gelin.
Tusoo itaabsi dadku wax kasta ay ka fikiraan, waxay sodhan karaan inanta yar maxay ahaydey, caloosha ayaa kubad loo geliyey. Maama, calooshaada tus, tus, diraca kor u qaad, ha kor u qaad, wad surwaal baa sida tahay, wad wad, waxa sidaa u galay waa arkaysaa, kor u qaad maama, kor u qaad adiga wakaa.
Gabadhaa yar waa gabadh yar oo miskiin ah, waa gabadh yar oo maaragtay iska reer miyiga, balse dadka reer miyiga ah sidaan wada ognahayba ma laha cilmi iyo aqoon ay wax ku kala saaraan qaladkiiyo saxda. Arrinkanna wuxuu ka mid yahay arrinka ay kula dhaqaaqeen dadka aqoonta aan lahayn ee jaahiliinta ah. Haddaba dadka inanta yar kufsiga u geystay waxaan si weyn looga codsanayaa barta arrintaasi ka dhacday inay tallaabo degdega ay ka qaadaan.
Marka sidee buu awoowe u damci karaa gabar ay gabadhiisa dhasho xanuunsan?
Daahirow, aan kuu yaran dulmaree, waxaan degnaa meel miyiya.
Kow.
Reer miyiga waad garanaysaa, diintana ma bartaan, moogtahay.
Haye, qaado.
Aabbahay hadda
Dadka odayaasha waxgaradka ee inantaasi dhaldhalay waxaan usoo jeedinayaa in iyaguna ay gacan birle ka qaadan lahaayeen si inantaa yar loogu soo celin lahaa xuquuqdeeda oo loo ciqaabi lahaa dadka arrinkaa foosha xun leh u geystay. Runtii waa arrin ugub ah, waa arrin weliba dadka Soomaalida ah Ku ugubax oon weli la arag. Arrinta noocan oo kale ah na weli kamay dhicin geyga Soomaalida. Arrintan waxaa ugu dambeysay meel ka mid ah magaalooyinka Muqdisho, taasoo inan yar oo iyadana aan qaangaadhin ay 10 nin kufsadeen, taasoo social media qabsatay iyaduna sanado ka hor. Haddaba arrinkan waa arrin runtii si weyn looga xumaado haddaan bini aadam nahay. Bini aadamnimadana kuma jirto in qof yaroo ciyaal ah oo aan qaangaadhin, awoodeeduna aanay dhammaystirnayn, in laga faa'iidaysto.
Wakaa.
War ragow, sidaan si isugu dhaama, ragow, sidaan si isugu dhaama oo ka daaya carruurta yaryar eed boqnaha jaraysaan, eed kaga faa'iidaysanaysaan duruufaha, weliba idinka oo ah 80 jir iyo 70 jir. Gabadha sidoo kale hadalkeeda waxay ku dartay: awowgay fal hore ayuu sidan u geystay, waxaan u ahaa awow hore oo kufsaday gabadh kale. Halkee ayay ka dhacday arrinkani? Waa arrin runtii la yaabkeeda wadata. Awow dhan miyaad aragtay oo 70 jir oo haddana kufsanaya? La yaabanta waxa laga yaqyaqsooday.
Marka sidee buu awoowe u damci karaa gabar ay gabadhiisa dhasho xanuunsan?
Daahirow, aan ku yaran dulmaree, waxaan degnaa meel miyi ah.
Kow.
Weeyaan. Marka waxaan leeyahay qodobka koobaad ee inu sheegay waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed inay ka waantoobaan arrinka noocaas oo kale ah ay ku dhaqaaqayaan, gaar ahaan odayaasha iyo dadka markaasi da'daas ah. War haddaad doonaysaan wax inaad samaysaan, si xalaala wixii noo raadsadaan leeyahay, si xalaala wixii noo raadsadaa oo ka daaya dadka yarar ee xanuunsanaya, ee weliba hablaha yar ee xanuunsanaya waxba iska xijin kareen, ee aad kaga faa'iidaysanaysaan duruufaha. Runtii dhacdadani waa dhacdo aada iyo aad u xanuun badan, xanuunkeedana wadato. Qodobka labaad aan u sheegay waxa weeye inay si degdeg ah ay wax uga qabtaan arrinkeena taayar, una raadiyaan xuquuqda taayar ee miskiinta ah ee lagaga faa'iidaystay duruufta. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay war bini aadamka waxa ugu xun qofka dulmi geysta. Ye marka dulmigu wax sahlan maaha, wax ciyaaryaara ma. Haddaba waxa aan leeyahay warhaadhaha warniyow rag baa tihiin, ragguna haddii ay xaaladan oo kale ay galaan ambaba ay sidan oo kale dumarka uga faa'iidaystaan, waliba hablaha yaryar leh, waxaan dhihi karaa kuwaas waa wuxuush. Wuxuushtana waa in sida ugu dhaqsaha badan leh looga qaadaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaan dhahaan u garan maaye, wuxuush baad noqoteen, wuxuushe waraabayaal baad noqoteen, dhurwaa baad noqoteen, ciyaalkii yarar ka faa'iidaysanayay. Haadhaha warniyo sidaan si isku dhaamayn maadarya oo ka daaya dulmiga hablaha yar aad u geysanaysaan iyo weliba aad kaga faa'iidaysanaysaan duruufta aad kaga faa'iidaysanaysaan. Wabilaa caleyk.
Tusoo taabsi. Dadku wax qurux kasta way ka fikiraan, waxay odhan karaan inanta yar maxay ahayday, caloosha ayaa kubad loo geliyey. Maama, calooshaada tus, tus, diraca kor u qaad, ha kor u qaad, wad surwaal baa sida tahay, wad wad, waxa sidaa u galay waa arkaysaa. Kor u qaad maama, kor u qaad.
Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo.
Maba yeelo itayda yeel isyeelyeel mabuu gashtaa nin weyn.